Cabdi Xasan Hadan baa la yidhaahaa, ma garata? Waxaan isku diiwaan geliyey qof wax noo qabta. Waxa aan waxba noo qabay baa intaa nagu wareega caddaynayey oo na baabi'iyey gurigayaga. Saas ya naafadii baan nahay, waddanka dalka u soo halgamay, ma garatay? Meel walba ka soo dagaalamay, saasaa lagu ayagii noqda ulahaasaanu yeelannay, ma garatay? Wax wax noo qabta ama wax noo yeela waanu weynay. Waxaanu isku diiwaan geliyey qofkiina raba oo wax noo qabanaya inaannu maaragtay aan dooranno oo aanu dadka yaga iyo naafada yada iyo kulliga iyo intaas 3000 iyo xoogaa baan nahay naafo ah oo dalka u soo naafoobay. Marka waxaanu rabnaa inaannu ku dooranno qof wax noo qabanaya. Waxba nooma qabtaan kuwa jooga, waxba nooma yeelaan, waa iska agmaraan, guryay ka dhistaan. Macnaha mahashi maxay ahayd, kii Nairobi iyo meelahaas bay guryo ka dhistaan. Wax ayagii iyo wax allaa waxay ala jeebkay ku aruursadeen. Sidaa la adligeed waxaan rabnaa wax noo qabanaya inaan ku dooranno. Gurigaanu degannahay bal fiiriya, niman yahow tolbaatiin, bal fiiriya, bal fiiriya qoodha xerna rag madax lama idinla eegna waana yaa bisadu xataa bisadda ku xeroota, ma garat? Maalin walba u tagna kii walba waxaan idhaha, war inaadar guriga noo dhis, war adaa madaxweynaha guriga noo dhis. Wuu noo dhisi waay, mid walba naga taga waaya, waa la arki doonaa inta yidhaa naga tagaa. Sidaa la adligeed yaa mid qorraxdaasaan taagannahay. Waxaan rabnaa macnaha wax wax noo dhisa oo wax noo qabta. Haa, naafadayda haa, waa sharaxabana boos ku yeelanaan rabnaa. Waa kaa inaan naafada boos ku yeelataa la rabaa ay macnaha isku sharaxdo.
Saaka waxaan u soo baxay inaan isdiiwaan geliyo doorashada Puntland, inaan ka qayb galo. Anugu qof hebel la yidhaahana u codayn mahayo. Waxaan u codaynayaa xisbi alle xisbigii soo baxa baan u codaynahay. Waa kaa.
Ma inta hor hadda isdiiwaan gelisay marna ma socdaysa?
Ma Puntland?
Ama meel?
Maya, maya.
Markaa kuwaas baa isdiiwaan gelisaa?
Haddaan isdiiwaan gelinaya.
Haye, doorasho weliga kamaad qayb qaadan?
Weligay kama doorasho kama qayb qaadan. Dowladba ma arag, maxaan ka qayb qaataa? Tii militariga ahaydna militari bay ahayd oo iyadaa waxeeda wadatay. Intii militarigiina ka dhumayna jin baa ina qabsaday.
Maxay kaaga dhigantahay inaad isdiiwaan geliso?
Qalala baan ku jir yaa.
Saaka maxay kaaga dhigantahay inaad isdiiwaan geliso?
Saaka marka waa farxad iyo aad iyo aad bay u fiican tahay.
Maxaa ugu baaqaysaa dadka baahiyaha gaarka qabo?
Yaa.
Dad kale baahiyaha gaarka qabo maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa inay isdiiwaan geliyaan, si sharaf leh isu diiwaangeliyaan, ka qayb qaataan diiwaangelinta. Anigu hadda waxaan ka mid ahay dadka baahiyaha gaarka qabo oo lagu halo oo weliba u sii baahan dowladda iyo muslimka iyo gargaarka Ilaahay dartii. Guriga iyaga waad aragtaa hadda, guriga curyaamiinta nala ku magacaabo. Curyaamiin baa horta nala ku magacaabay. Curyaanna waxaa la yidhaha qofka qaawan baa Carabiga lagu yidhaah. Yaa, qofka qaawan oo aan lagu arag maro baa curyaan la yidhaah. Dee naafada iyo lugaha, lugoolayaasha iyo dadka muxuu ahaa indhoolayaasha iyo dhagoolayaasha iyo kuwa gacanta go'an iyo midka lugta go'an, kullina meeshaan waxay u tahay xarun. Guri kalena may meesha ciridda ah aan dhoobana. 16 sano gurigaasaan taagnay. Dadka gurigiisa waad aragtaa hadda halkaan ka nala ku gembiyey iyo ka nala ku gembiyey iyo ka nala ku gembiyey.
Qofku hadduu leeyahay gacmuhu waa ka qaban karaa.
Qofku hadduu lugaha la'yahay buu yidhi, gacmuhu wax ka qaban karaa. Hadduu gacmaha la'yahay, maskaxdu wax ka baran karaa. Ma haysano wax.
Waxa noo fududeeya, waxa noo fududeeya.
Wax noo fududeeya ma haysano.
Maanta waxa u malaynayaa maalintii koowaad ee horumarka uu ka bilaabmay baan u malaynayaa.
Maanta waxaan u malaynayaa maalintii koowaad.
Horumarkeenu.
Ya.
Horumarkeena.
Aan horumarkeena heli Bilow noo noqon doonta u malaynayaa.
bilaabmay. Waxay ka sheekeynaysaa dadka lagu tartamana tangarowa qaba oo fiirina
Waxaan rajaynayaa buu yidhi, waxaan rajaynayaa dadka hadda codadka raadinaya oo xilalka u tartamaya inay hoos noo fiirin doonaan oo xaaladda ay qiimeyn doonaan. Codkaygana waxaan siin doonaa buu yidhi qofkii annaga wax noo tari doona. Okay.
Annagoo isu mid ah.
Annagoo isku mid ah naafada iyo indhoole iyo lugoole iyo cagoole, inteennaba annagoo isku mid ah.